Today, I am not alone. As I said, I represent 6 million people.
Sidaan sheegay, maanta keligii ma matelo naftayda oo keliya. Waxaan matalayaa 6 milyan oo reer Somaliland ah oo u mahad celinaya shacabka iyo dowladda Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa khudbad ka jeediyey munaasabad qada sharaf ah oo uu sameeyey madaxweynaha Israa'iil, looguna sameeyey isaga iyo wafdigiisa madaxtooyada dalkaasi. Madaxweyne Ciro ayaa khudbad uu ka jeediyey waxa uu ku yidhi:
Stand before you today at this state visit and to address you in person during what is truly a historic
Waxa aan aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan idinkula kulmo oo aan booqashada taariikhigaa ku yimid.
But a genuine gesture of respect between two peoples who seek to build a meaningful and forward-looking relationship.
Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran, ixtiraamka iyo saaxiibtinimada aad noo muujiseen intii ay booqashadani socotay. Martigelinta iyo sharafta aad siiseen wafdigaygu waxay muujinaysaa xushmad dhab ah iyo rabitaanka labada dhinac inay yeeshaan xidhiidh wanaagsan oo mustaqbal leh.
Carries special significance. It is the first visit by a president of the Republic of Somaliland
Booqashadani waa mid gaar ah, sababtoo ah waa markii ugu horeysay ee madaxweyne ka socda Somaliland uu booqasho rasmiya ku tago dal kale.
and we are deeply appreciative that the state of Israel has chosen to receive us with such an honor.
Sidaasi darteed waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Israa'iil sida sharafta leh ee ay noo soo dhoweysay munaasabaddan taariikhiga ah.
A moment that will be remembered in a diplomatic history of our nation.
Tani waxay noqon doontaa dhacdo lagu xasuusto taariikhda diblomaasiyadda Somaliland.
We also recall with gratitude and continued engagement between our two countries.
Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa Israa'iil xidhiidhka iyo wada shaqaynta ay nala lahayd sannadihii lasoo dhaafay.
In Somaliland's long journey since the restoration of its sovereignty,
Tan iyo markii Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda, waxaanu qadarinaynay dalalka iyo dadka nala shaqeeya ee noo muujiyey geesinimo iyo aragti fog oo aan ku wada shaqayno.
Today I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims
Maanta waxaan idiin sidaa salaan, mahadnaq iyo qadarin ay ku dheehan tahay oo aan idiinka sido 6da milyan ee reer Somaliland ee ku nool Hargeysa iyo meel kasta oo ay joogaan.
I want to thank the government of Israel, the President, the Prime Minister, the Foreign Minister, who is a brave man, who came to Hargeisa despite all odds.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Israa'iil, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo ah saaxiib weyn oo Somaliland leedahay, islamarkaasina booqday Hargeysa inkastoo jireen caqabo badan. Somaliland waxay dunida ka raadinaysay xidhiidh aqoonsi. Maanta waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Israa'iil taageerada iyo furfurnaanta ay noo muujisay.
Today, I am not alone. As I said, I represent 6 million people who are thankful to the people and government of Israel.
Sidaan sheegay, maanta keligii ma matelo naftayda oo keliya. Waxaan matalayaa 6 milyan oo reer Somaliland ah oo u mahad celinaya shacabka iyo dowladda Israa'iil. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta, wasiirada iyo martida halkan joogta.
Business people, government officials and ministers, and everyone who is on the table. Thank you very much, Mr. President. Appreciation for the exceptionally warm welcome, the dignity of the reception, and the spirit of friendship that has defined every moment of this visit. The ceremony and the hospitality extended to our delegation reflect not only protocol, but a genuine gesture of respect between two peoples who seek to build a A meaningful and forward-looking relationship. The visit carries special significance. It is the first visit by a president of the Republic of Somaliland to another country, and we are deeply appreciative that the State of Israel has chosen to receive us with such an honor on this historic occasion. By doing so, Israel has taken part in a moment that will be remembered in a diplomatic history of our nation, and we do not take that gesture lightly. We also recall with gratitude the early and continued engagement between our two countries. In Somaliland's long journey since the restoration of its sovereignty following independence from Britain, we have valued those who have shown openness, courage, and foresight in engaging with us. We further note this appreciation, the significance of Israeli engagement on 26 December 2025, which stands as an important marker in the evolving relationship between our two nations. Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere. Today, I want to thank the government of Israel, the President, the Prime Minister, the Foreign Minister, who is a brave man, who came to Hargeisa despite all odds. Somaliland has been talking, has been reaching to the world leaders for the last 35 years. They were asking only one question: to see us. Only one country desired to see us and recognize Somaliland, and that's the government of Israel and its people. Today, I am not alone.